Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Bal wararkaan idiin hayno iyo qeybaha kala duwan ee aanu halka kusoo bandhigi doono waxaanu ku hororsiinaa ururka Jaamacadda Carabta oo war ka soo saaray heshiiska labada dhinac ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay ka gaadheen shirkii ay ku lahaayeen dalkaasi Addis Ababa, iyaga oo markaa tilmaamay una xagliyey dhinaca Soomaaliya, iyagoo sheegay isu dhamida dhuleed ee dalka hore loo odhan jiray Soomaaliya in ay ilaaliyaan ugu yaraan marka la eego dalka Etoobiya oo arrintaasi xadgudub ku samaysay. Ururka Jaamacadda Carabta oo dastuurka Somaliland ku jira oo dhigaya ururada markaasi inoogu qoran kuwa markaasi aynu doonayno inuu ka mid noqono, ayaa waxaa halkaasi inooga muuqanaya ururka Jaamacadda Carabta heerka ay ka taagan yihiin gooni isutaagga iyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo rabitaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ay xaqa u leeyihiin ee ah in ay mar walba dib u curashadoodii dalkoodii 26-kii Juun 1960-kii ay ka heleen gobonimadiisa maxmiyadii Ingiriiska ee xilligaasi dalkan madaxda ka ahayd ama haysay mas-uuliyaddiisa ay ku wareejisay, gobonimadana ka qaadatay, ay ku xadgudbayeen iyagoo xaglinaya dhinacii markaasi isutagii aan shuruudda lahayn ee ay ku kulmeen ama ay markaasi muddaba ay ku kulansanaayeen ay labada dal ay dalka isku ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland oo noqday wixii la odhan jiray Soomaaliya, iyadoo xilligii 1969-kii heshiiskii isutagga ee lagu doonayay shanta Soomaaliyeed uu burburay oo ay noqonayso in xukun military lagu haystay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay Afweyne, aakhirkiina ay ku burburtay dowladdii Soomaaliya xadgudubyadii uu sameeyey. Waxaa kaloo isna aynu soo qaadanaynaa qodob isna ka hadlaya urur goboleedka IGAD xogeyaheeda guud oo soo saaray isna warbixin ku wajahan labada dal ee markaasi Etoobiya iyo dalkaasi Soomaaliya ee walaalaha ah, iyo sida urur goboleedku hawshooda iyo marka la eego waxyaabaha ka dhexeeya ee dhinaca shucuubta iyo isu socodka iyo isfahamka iyo dhaqaalaha iyo amniga sidii loo dhowri lahaa, taasoo ay Soomaaliyada federaalkiihi ay warqad ka qortay xogeyaha guud uguna halcelisay arrinkaasi. Waxay noqonaysaa inaad kasoo jawaabto oo aanay ahayn arrin nagu filan oo aanu ka filaynay IGAD oo aad u xaglisay dhinaca dalka Etoobiya oo mar labaad iyaduna xadgudub ku samaysay isu dhamida dhuleed ee dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda Etoobiya si rasmi ah ugu xadgudubtay jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliya ay sheegtay, taasoo xogeyaha guud ay ku dhaliileen inuu qoraalkan ka noqdo oo qoraal kale soo saaro oo raaligelina oo ku saabsan dhinaca dowladda federaalka. Arrintaasi oo run ahaantii ay noqonayso maadaama IGAD ay ku wada jiraan urur goboleedkaasi xubnaha ka mid ka ah ee ay markaasi dowladda federaalku ay ka mid tahay, ayaa halkaasi iyaguna arrinkaasi kasoo jeediyey, iyagoo markaasi aada u dhaliilay xogeyaha, run ahaantiina uu ku tilmaamay wixii u yaalay ee markaasi ka dhexeeyey marka la eego ururka iyo waxyaabihii u yaalay ee ay ku wada shaqeynayeen ururkaasi. Dhanka kale, haddaynu soo qaadano wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waraysiisna warbaahintu la yeelatay ayaa waxa uu sheegay in qeybtii lagaga wada hadlayay wadahadalka kusoo gabagaboobay dalkaasi Etoobiya ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya ay ka wada hadleen in ay markaasi yeeshaan xiriir dhinaca markaasi badda ah, oo uu sheegay markii BBC da laga wareysanayay iyo wareysigii uu bixiyeyba in dhul badda lagu wareejiyey ugu yaraan 20 kilomitir u dhiganta oo siin ah. Markii BBC da ka dambeysay ee hadda uu ka jawaabayay arrinkaasi oo maanta warbaahinta uu siiyeyna, waxa uu ku tilmaamay in ay tahay ka kirayn laga kiraynayo dhulka iyo dekedda. Waxaanu hadalkiisa kusii laray: marka halkan iminka hawshu ay marayso, waxaanu door bidaynaa in ilaa ay ku dhawaaqdo ictiraafka dowladda Etoobiya inaanu heshiiskaasi haba yaraatee wax ka soconaya aanu jirin. Wasiirka oo arrinkaasi lasii weydiiyey ayaa waxaa la weydiiyey: bal hadda waxaad tilmaantaa ama aad ka warantaa waxyaabaha markaasi lagu soo qaaday dhinaca ay gacanka Cadmeed ku yeelanayso fadhiisinka badda ah iyo dhulka markaasi ay ku yeelanayso dekedda iyadana marinka ah ee ay markaasi isla ogolaateen ama isfahamka uu ka dhacay dalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tilmaan ka bixiso oo ay noqoto jihada ay ku toosan tahay ama goobta ay arrintaasi ka dhacayso inaad tilmaanto. Taasoo wasiirku yidhi: maanaan isla eegin weli, laakiin markaan isugu nimaadno golaha wasiirada ayaanu arrinka aada u lafaguri doonaa, deedna waxay noqon doontaa in halkaasi warkeeda kusoo saar, laakiin hadda ma tilmaami karo arrinka. Haddaba qodobka saddexaad oo markaasi aynu doonayno inaynu halkan isna kusoo bandhigno waa fariin guud oo ku socotaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaynu ogeyn in Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland loo horkeenay heshiisyo ay ka mid ahaayeen Kii markaasi DP World oo ay markaa labada aqal ee baarlamaan ee golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay isugu yimaadeen, halkaasoo lasoo hordhigay heshiiskii aan rasmiga ahayn ilaa iyo haddana heshiiska dhabta ah ee markaasi ay dowladdii uu hogaaminayay Axmed Maxamuud Siilaanyo ee dowladdan ka horreysay ee Kulmiye ay heshiiska kula soo gashay dalkaasi Imaaraadka iyo wixii uu taabanayay oo ay ku xeernaayeen arrimo fara badan oo xitaa lagu tilmaami jiray in saxeexa dalal kale oo aynu jaarnaha oo dowladda federaalka ka mid tahay ay markaasi iyaguna lug ku lahaayeen arrintaasi, oo markii la horkeenay daraafka markaasi aan caadiga ahayn, kii rasmiga ahaa ama nuqulkii dhabta ahaa aan ahayna, ay noqotay in labada gole uu chairman ka noqdo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo markaasi guddoomiyaha uu ka ahaa golaha wakiilada xilligaasi muddada dheer fadhiyey ee hore Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah hadda musharaxa xisbigaasi Wadani, oo markaasi ay noqotay in aragti fara badani ay ku kala duwanaadaan, iyadoo aanay hore u dhicin in labada aqal ay isugu yimaadaan shirkad heshiis lala galay ama kambani. Arrintaa marka aynu soo qaadano aynu ka hadlayno, waxaynu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa arrimaha hadda ka soo baxaya dhinacaasi dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland ee heshiiska ku qotoma ama laga wada hadlay inay aada uga fekeraan, oo run ahaantii haddii ay jirto oo sida wasiirka arrimaha dibadda uu tilmaamay ay ku dhawaaqdo dowladda Itoobiya ictiraafka mooyaane aan haba yaraata ee heshiiskaasi aanu noqonayn mid xaggan ka hirgala ama golaha la horgeeyo. Laakiin golaha wakiiladu waa inaanay u dhegtaagin in ay had iyo jeer wax kasta oo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid a qodobada dastuurka ee lama taabtaanka ah ee ka hadlaya isu dhammida dhuleed, badeed, hawada iyo dhan kastaba, qodobkaasina uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee marka madaxweyne dalka uu qabsado lagu dhaarinayo ay noqoto in loo soo bandhigo dadka oo ay kaga hadlaan in ay dalka ilaaliyaan, cidna aanay awood u lahayn inay bixiso dhulka qeyb ka mid ah. Arrintaasi ayaynu qodobkaasina haddii aan halkaa kaga baxno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka ku joogay dalkaasi Itoobiya magaala madaxdiisa Addis Ababa ayaa maanta soo gaadhay magaaladaasi Jigjiga, oo markii uu kasoo degay airportka magaaladaasi Jigjiga ayaa waxaa kusoo dhaweeyey maamul goboleedka ama qeybta deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo halkaasi isaga iyo wafdigii madaxweynuhu hogaaminayaba ku qaabilay halkaasi, oo maanta uu madaxweynuhu ku sugnaa ilaa caawana uu ku sugnaan doono ama uu noqon doono beritoole haddii la yidhaha inuu kasoo boqolo oo dhinaca diyaaradda ee cirka uu soo maro ama uu kasoo gudbo xuduudka dhinaca Wajaale oo markaa laga soo gelbiyo oo uu kusoo gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo wafdigii uu hogaaminay. Qodobkaasna halkaas ayaynu kusoo gabagabayna. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa fadhi degdeg ah oo arrimahan hadda taagan ay ka yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayay ayaa lagu soo qaaday arrimaha kala duwan ee guud ahaan dhinaca weliba gaar ahaan Soomaaliya oo ay noqotay inaanay howlaheeda Soomaaliya ka talin karin Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Asxaabteeda nagu xidhan waxaanu halkan uga soo bandhigaynaa ciddii nagu cusub inay subscribe-ka saarto, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaafto. Isma dhaafno, waa baahinaheeda kale ee soo socda ayaad nagala socon doontaan. Waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.